Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu kulamo kula qaatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka maamulkaasi Galmudug. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Guddiyada farsamada ee ka shaqaynayay dhammaystirka heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug oo maalmaha dambe waday doodo ku saabsan isku dhafka labada dastuur iyo wax kabeddelka qodobada qaar ee ku jira nuqulka dastuurka ayaa waxaa maantay kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo guddiga ku booqday xaruntooda. Madaxweynaha ayaa dhagaystay warbixin ku saabsan ajandaha maanta ay ka doodayeen guddiga dib u eegista dastuurka Galmudug, waxaana madaxweynaha loo soo bandhigay nuqulka qabyo qoraaleedka ee dastuurka Galmudug, kaa oo ka kooban isku darka labada dastuur ee maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug ee midoobay. Guddiga ayaa si gaar ah uga dooday qodobo ku saabsan maaliyadda iyo xuquuqda aadanaha. Madaxweyne Xaaf ayaa guddiga kula dardaarmay inay dedejiyaan hawsha ay wadaan si loo gaaro hadafka loo socdo ee ah dowladnimo taama. Abukaate Bashiir Xaaji Yuusuf oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka madaxweynuhu uu guddiga la yeeshay ayaa ka warbixiyey ujeeddada booqashada uu madaxweynuhu ugu yimid iyo halka ay marayso shaqada ay wadaan.
Waxaan hawshaan ku jirnay hadda laba guddi oo ka kala socda labada xeerdejine hore ayaa halkaan iskugu yimid oon u bandhigaynay howl ay soo qabteen qareenno maaragtay khubaro ah oo ku takhasusay dastuurka, samaynta dastuurada, howl ay ka soo shaqeeyeen oo ay isku soo dhafeen labada dastuur ee labada maamul goboleed ee hore ee jiray oo hadda noqday dowlad goboleed ku midoobay dowlad goboleedka Galmudug ayaan wadnay ilaa iyo Khamiistii. Meel fiican ayayna noo maraysay. Madaxweynuhuna wuxuu noogu yimid inuu ogaado halka ay sida wax u socdaan iyo meesha aan marayno iyo wax caqabada hadday naga hor yimaadeen. Wuxuuna noo sameeyey maaragtay oo noola dardaarmay, dhiirigelin ayuu noo sameeyey, wuxuuna noo sheegay inaan annakana loo xaniban yahay guddigeennan isku dhafka ah ee labadii ka socda labadii gole xeerdejin ee labadii dowlad ismaamul goboleed. Marka meel fiicanna noo maraysaa, aadaanan maaragtay ugu faraxsanayn inuu noo yimaado, maxaa yeelay dhiirigelin iyo dardargelin inaan ku samayno howlihii ayuu tani noo horseedaysaa booqashadiisaas. Waxaan ka doodaynay ilaa iyo Khamiistii labada dastuur isku dhafkoodii, dastuur yar oo laga sameeyey oo draft ah, draft qabyo qoraal ayaan ka doodaynay oo aan fiirinaynay labada dastuurba inay ku jiraan waxoodii qodobadii ku jiray, wixii ay iska leeyihiinna maaragtay aan qaadanaynay, wixii aan is idhaahno labaduba dulduleelo ayaa ku jira oo waxay u baahan yihiin in la buuxiyona waxaan ka soo qaadanaynay kan federaalka ah, dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka. Marka waxaan ilaa hadda ka soo shaqaynay cutubka koowaad ee mabaadi'da guud, mabaadi'da asaasiga ah, iyo cutubka labaad oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Waxaan kaloo isla fiirinay cutub kale oo ah dhaqaalaha.
Howlaha dhammaystirka heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug ay hore u gaareen ayaa si dardar leh uga soconaya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.